Maxaan ku idhahdaayey, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, lama siin xaqeedii, ma helin. Marka maxaad is leedahay baa Xamse uu xambaarsan yahay maanta, iyadoo waxa weeye sanad halgana la galay oo waxa weeye, maxaa ku idhahdaa, sidaan sheegay, wax walba lagu waayey, iyadoo 2 sano hadda ku dhowaad maamulkaas ay iyaguna maaragtay isku tashadeen oo waxa weye, maxaa ku dhahday, ay maamul fiican oo la odhan karo maamulada hadda ugu fiican maamulada Soomaaliyeed xagga amniga iyo xagga waxa weeye systemkaba la eego? Maxaa Xamse uu sidaa uu xambaarsan yahay? Ma doore? Dadka qaar waxay isweydiinayaan, xilli doorashaa lagu jiraa oo dowladda Xasan Sheekh loolan doorashay ku jirtaa, ma xilli ma doorashadaasaa yacni ay, ma garanaysaa, maxaa ku idhahday, qorshaheedabay wataan oo inay kaarhka marsadaan baa la rabaa, mise wixii ay SSC mudnayd bay wadaan iyo, ma garanaysaa, qarannimada qaranka Soomaaliyeed wixii ay ka mudnaayeen ee dalka iyo dadka laftooda ay waxa weeye magaraysa, maxaa ku dhaha, xaqa u siinayeen? Ku soco.
Haddaan ku socdo, horta arrinta in ra-iisul wasaaraha oo kale ama madaxweynaha Soomaaliya oo kale ama guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ee federaalkii, markii dalka Soomaaliyeed kooxaha goonigoosadka ah oo marka iyagu tugtug roonaa ay dagaalka kula jireen maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo markaa isagu shacab ahaa aan maamul noqonin, dowladdu inay ka gaabisay oo heerkii laga rabay aynan joogin. Arrintaasi arrin la dafari karaa maaha, waana arrin saxa. Laakiin waxaa la yidhi wixii tagay tiigsibaan male. Innagu waxaynu ahayn dad deegaanka ay degan yihiin weligeed iyo allaheed dhiig ka qoyanaa, oo maaragtay weligeed iyo allaheed sharaftanaynu haysaynayna waxay ku taagnayd waran caaradii. Markaynu warankii iska tiirinay, waxaa inoo hamooday qolyihii sare inala dagaalami jiray guud ahaan Islaamka iyo Soomaalida burburinayay ee innaga aynu taargetka goonida u ahayn iyo kooxihii weligood iyo allaheed wax la dhex marsan jiray. Hadda tusaale, beri horena waan ka sheekeeyey, berigii gaaladu inala dagaalamaysay ee diyaaraduhu ay rusheynayeen Taleex, Midhasho iyo Ceerigaabo iyo waxa weeyaan meelo badan oo deegaamada SSC ka mid ah, dadkii waxa weeyaan diyaaradaha meelaha ay gelayaan iyo meelaha dadku joogo hagayay waxay ahaayeen SNMta maanta joogta. Dadkii meelaha bustayaasha suntaa iyo cuntada suntaa lagu daadinayay ee caruuraha iyo dumarku markay gurtaan faraq iyo fantada wixii loo bixiyey ay dhalanayeen ee dadka kunkunka iyo labalabada kun loo aasayey, kuwan maanta jooga SNMtaa bay ahaayeen. Markii caruuraha la urursanayay, dadkii Soomaalidaha ee urursanaya caruuraha xadayay ee guryahooda geysanayay ama gaalada u dhiibayay waxay ahaayeen dadkan maanta jooga SNMta. Marka waxa weeyaan taariikhdan ama shisheeye u adeegiddu, Soomaali tirtiristu maaha wax maanta ka soo bilowday deegaamadan SNM. Fakarka goonigoosadka aamis, fakarka goonigoosadkiihi waa caqiido shaydaaniya oo ku abuuran dadka aynu walaalaha nahay ee gobollada waqooyi degan qaarkood. Dad badan oo islaama oo Ilaahay yaqaana oo Soomaaliya oo inaga tasbiix iyo tahliil iyo xaqsoorid badan baa ka buuxa, laakiin weligood iyo allahood deegaamadan sida ay SSC ay u tahay aan lahaa marka Carabta ka weyn, SSC na Soomaali ka weyn, marka taariikhiyan la eego bay taariikhda madow ee gaalqaadidda iyo gaalo adeegidda iyo gaalkeenidda iyo gaaljeclaanta iyo lanjeclaanta ay xaggan uga jirta. Marka micnaheedu gaalkuba waa bini aadan, qaar badan oo naxariis dadka u gala oo maantaba dad badan oo islaamihi la nool yahay oo aynu inagu ka mid nahay baa jira. Dadka maanka noocana xambaarsan baynu inagu hadda ka hadlaynaa. Marka dowladda Soomaaliya itaalkeedoo koobnaa, iyada oo rabtay in Soomaaliya oo burburtay laysu soo jiido, isla mar ahaantaana Somaliland meesha hadda la magac baxday fakarkani uu ka jiro goonigoosadku, maadaama ay dowladdiina qaar badan oo ka mid a, inkastoo ay SNM hoosta kala shaqeeyaan majoritygooda, ay dowladdiina fadhiyeen oo ay matalaad Soomaaliyeed ku matalayaan, dhankii kalena ayba tamar hayeen dowlado kale oo darisa iyo kuwo shisheeya oo itaalahoo daba taagnaana ay jireen. Deegaamada SSC na markii lagu tuhumayey tamar iska caabinta Caynkanihi in ay ka jiri karto inaynan ahayn. Dowladdu markaa istaad raacin wax la dhaho oo ah waxa weeyaan in ay sulux wax ku daydo bay markii door bidaysa. Laakiin maanta deegaamada SSC Khaatumo shacabkii deganaa waa kan isdifaacay, waa kan Ilaahay guusha siiyey, waa kan taariikhdii lagu yaqaanay ee halgan si badheera oo cad duhur u galay, waa kan maamul goboleedka noqday ee asagu gacmihiisa ku shaqaystay, ee ciidanka ku dhistay, ee magaaladii burburtay ku dhistay, ee qaxoontigii 350,000 ahaa ee qaxay asagu gacantiisa maaragtay ku soo celiyey, ee guryahoodii ku dhistay, ee waddooyinka ku dhisanaya, ee nolosha ku hagaajistay. Ciidamada aan Soomaaliya haysanin maanta asagu, markaan leeyahay Soomaaliya waxaan ka hadlaya maamul goboleedada, aynan abuurin, asagoo abuurtay, asagu fangaraysanaya. Marka dowladda Soomaaliya maadaama ay federaal tahay, waxa weeyaan wixii ay la yimaadeen SSC hadday wax ugu daraysana waa alxamdulilah, haddaynan ugu darayna ay ku taageeraysana waa alxamdulilah. Laakiin midda looga fadhiyaa federaalku waxa weeyaan dalkii maadaama uu federaal yahay, SSC Khaatumana ay waxeedii iyadu la gola timi, iyadoo calankii buluugga ahaa ee dowladda Soomaaliya laga rabay inay u dagaalanto iyadoo u dagaalantay oo taagtay oo isla mar ahaantaana suuro gelisay inuu qaran Soomaaliyeed waqooyi yimaado, xaq waxay u leeyihiin wax allaaliya wixii saxeex kaga xidhan dowladdu inay saxeex, hadday maamul goboleed tahay, hadday mashaariic tahay, haddii sidii SNM iyo kooxda goonigosadka looga hortegi lahaa ay tahay, haddii ay tahay in dowlado shisheeyaa oo meesha lugaha kula jiri kara oo cadaadiska SSC Khaatumo ku wadi kara loola riixi lahaa ee looga guulaysan lahaa ay tahay, hadday isbarashadii Soomaalida iyo isdhexgalkii iyo issoo dhawaanintii iyo qaraabo abuuridii iyo Soomaalinimo soo nooleyntii iyo kuwan SNM laftirkooda sidii quluubtooda loo maydhi lahaa, qaar badan oo la wasakheeyo yaryar oo aan fahansanayn Soomaalinimada midnimadeedu waxa ay tahay, iyagu uun ku kacaamay uun islaan iyo oday cadhaysan oo le beri baa nala weeraray, ama iska oohinaya oohin beena, ama lafo maaragtay meel yaallay oo geri ama geel wuxuu doonaha ale tuurta ku sita oo le waa tan awoow oo diyaarad baa dishay, waa kan adeeroo faqash baa dishay, qadweyn baa jiidhay, waxyaalo maaragtay argagax dadkii yaraa gelinaya oo maaragtay cuqdada abuuri kara. Warku wuxuu ku kooban yahay halkan: waxaanu ka rabnaa guul labada dhinac, guul SSC Khaatumo oo ah maamul goboleed ku qanacsan in uu maamul goboleed yahay, isla mar ahaantaana qarannimada Soomaaliya qaybtiisa ka qaadanaya, waxa qaranku ka mudan yahayna soo bandhigaya oo keenaya oo miiska saaraya, waxa qaranka uu asagu ku leeyahayna miiska loo saarayo. Marka ra-iisul wasaaraha imanaya iyo madaxweynaha Soomaaliyaba waxaanu leenahay, haddii aydan garta meesha taalla aydan naqi karaynin, waxba haystaalinina. Haddii aydan waxa Soomaaliya mudan tahay aydan ku dhiiran karaynin oo aydan noqon karaynin dad daacada oo Ilaahay siduu idin abuurtay muslim baad sheeganaysaa u shaqayn karaya, waxaan leenahay waxba ha isdhibine, Soomaalina ha dhibine, ee si fiican baa wax laydinku dhiiba, si fiican meesha uga taga. Guud ahaan warka waxaan kusoo koobayaa SSC Khaatumo way mahadsan tahay. Dowladduna hadda haddii waxay afkeeda ka soo yeedhay ay ku dhaqmayso oo ay falgelinayso oo ka dhabaynayso, dowladduna way mahadsantahay. Laakiin dowladda xilliga loo mahadnaqayo insha Allahu tacaala weli lama gaadhini. Marka uu yimaado insha Allahu mahadnaqeeda way leedahay, waana ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Dabcan gebagabadii baan joognaa. Dardaaran iyo dadka reer SSC, maadaama ra-iisul wasaaruhu u imanayo, dhaqankii iyo maamulkii, maamulka iyo waxa weeye maxaa ku idhahday iyo maxaa ku idhahda qaybaha bulshada oo dhanba, inkastoo markiina adigoo ku darsanaya qolyaha Xamar jooga, maxaan ku idhahday, iyo fariintaadii aan kaa gooyey adigoo ku darsanaya, maxay tahay maaragtay maxaa kule, maadaama fursaddani fursad dahabi ay tahay, Khilaaf siyaasigana uu jiro oo dadka waxa weye geesaha inaga degan hadda Puntland oo kale iyo ay waxa weye khilaaf dowladda kala dhexeeyo, Jubbaland oo kale iyo khilaaf kala dhexeeyo, halkaana aynu magaranaysaa card maarata maxaa ku dhahday nafis siyaasadeedna in badanoo dadka ay isweydiinayaan, maxaynu iyaga fariina u diri karaa dhaqankee maarata guud ahaan waxa weye bulshada reer SSC si ay maatinkaas maarata iyaguna ay u xoojiyeen? Ilaa inagu ma goobtii ma joogne, iyagaa goobtii joogay. In dadkaa goobjoogayaashahay sidee bay uga faa'iidada ugu sarreysa ay uga heli karaan baahidooda ah oo ay magaranaysaa, maxaad fari kartaa ayaga adoo waxyaabaha maaragtay qolyihii kalena haddaad doonto dul maraya?
Horta aan kaftame ee magaalada Hargeysa hadday doonaan qaarbaha ka xanaaqeene, nin indho indho la dhaho jactiraynta ugu filan SSC baa jooga magaalada Hargeysa.
Waaya.
Weligii yaalihii meel ay SSC Khaatumo ku taallama istaagin.
Si fiican.
Waxa weeyaan wax allaaliya wax taageera oo uu leeyahay oo haystaana ma jiro. Waxaana dhici karta inuu mushahaar wacan ka qaato waxa weeyaan gooni goosatada Somaliland. Xildhibaanada Burciya Hargeysa kasoo jira Xabar joogaay, booska indho indho uu ka taagan yahay
Somaliland.
Somaliland bay ka taagan yihiin magaalada Xamar. Waxa weeyaan sideebaad xildhibaan ku noqonaysaa haddii aadan afar qof oo ku taageerta deegaanka aadan ka haysan?
Si fiican.
Sideebaad mushahaarka Muqdisho ku qaadanaysaa caasimadda Soomaaliya adigoo aanan aaminsanayn inay Soomaaliya mid tahay? Dee waxaan leenahay dowladda Soomaaliya dadka Hindida ee maaragtay kalluunkeena sharci darrada ku gurta dee mushaahara u qorta baanu leenahay dowladda Soomaaliya.
Si fiican.
Haddiiba ay qof aanan midnimadii Soomaaliya kasoo horjeeda ay mushahaar u qorayso oo weliba intuu caasimadii dhex istaago kii midnimada Soomaaliya u doodayay calanka buluugga hoos joogay uuba ka dhex maagayo isagoo uu hiilinayo gooni goosad, dowladda Soomaaliya waxaan leenahay mararka qaar waa in sirdoonkeedu shaqeeyo, dowladdu waa inay shaqayso, isla xisaabtanku waa inuu shaqeeyo. Waxa layskuma heli karayo qarannimo iyo waxa weeyaan.
Dadkaasi waxaa laleeyahay, laakiin Xamsow, dadkaasi waxaa laleeyahay madaxdayba ka idan haysteenbaba dadka qaarkood odhanayaan, Allahu yaclam.
Walla anigu ma sheegi karo in dadku waxay leeyihiin mar haddaanan caddaynteedii aanan hayn, dee nin weyn oo been sheegay baan noqonayaa ama tuhun. Ina dhanna la ismun cadiim baa la yidhi. Waxa weeyaan tuhunku waa dembi weyn. Annagu wixii aanu aragnay sida dharaarta u caday aanu hadda SNM waxaanu ka sheegayno oo kale aanu annagu maareeyo hadlaya. Tusaale waxa weeyaan gabadh dhalinyaro oo qurux badan oo faraxda hadlaysay maalin dhowey. Tusaale dadka noocaasi warkay sheegayaana bareerka cad baanu ka hadlaynaa muuqda, laakiin nin miis hoostii ka hadlay waxa uu sheegayaa dee annagu hadda ma caddayn karno. Marka warka waxaan kusoo koobaynaa dalka Soomaaliya qarannimo iyo qabyaalad waa inuu kala doorto. Dalka Soomaaliya gooni goosad iyo midnimo waa inuu kala doorto. Waxaanaynu isku wadna wax la isku wadi kara maaha. Waxaynu adduunka kula tartami karno maaha. Waxani waxaynu heel Ilaahay ku heli karno maaha. Waxa weeyaan salaadana waan tukanayaa, tuugna waan noqonayaa, laba wax iskama. Marka insha Allahu tacaala qaranka Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha u sheegaynaa, guud ahaan Soomaali waynu sheegaynaa, waa in xaqa lagu addimo. Haddaynu dhammaanteen aynu soo dareerno oo xaqa sheegno, ina albaatila kaana zahuuqan, baatilku isaga iska guuraya, waa baatil dee. Marka insha Allahu tacaala waan ka baxay. Haddii ay jiraan su'aalo kale oo adiga kuu laabani waad soo
May, waad haddaad reer SSC iyaga maxaad maaragtay dardaaran uga tegeysaa?
Reer SSC Khaatumo waxaan leenahay Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, wuxuu dhihi jiray 1000 tallaabo hal tallaabay ka bilaabata. Tallaabadii waynu bilownay, meel wanaagsan baynu marinaynaa wax. Ha yeeshee mar kasta oo uu qofku intuu cilmi dhigto Uu isdhaho meel baad gaadhay, markaasuu aqoonsadaa inuu jaahil yahay. Mar allaaliya markii aynu maanta aynu dhaqaaqnay, aynu isdhahno waa tamaraysateen, waxaynu ogaanaynaa cadowga inaga soo horjeeda inta uu tiro leegi. Marka waxa weeyaan ilaa aynu noqonno dadka waxa weeyaan Soomaaliya ku tashato, ee iyagu isku tashada, ee sida dowladaha waaweyn dayaxa gaadha, ee sida dowladaha waaweyn chemical samaysta, sida dowladaha waaweyn u fakera, dhakhaatiir adduunka laga dalbado aynu noqonno, dad adduunka la tartamo oo akhriya adduunkaba meel buuxiya, ilaa aynu noqonno wax halgana oo aynu gaadhnay ma jirto. Marka xuduudaheennii ma sugna oo dalkeennii qaybaa la haystaa. Qarannimadii Soomaaliya ee maaragtay garabka inoo noqon lahayd iyada laftirkeedii baa ciirciirayso, ma sugna. Waxa weeyaan darisyadeenii way wada xumaadeen oo maanta waxaa dhici karta in laynagu soo duulaba. Marka kow iyo laba toona ma joogno. Dadaalkii bilow waxaynu haddaynu alifkii bilownay, waxaynuna doonaynaa inaynu albakra gaadhno. Marka insha Allahu tacaala waxaan dowladda maamulka SSC Khaatumo iyo shacabweynaha SSC Khaatumo iyo qof kastoo Soomaaliya aan ugu baaqayaa in aynu Ilaahayna tala saarano, qarannimadeena iyo soomaalinimadeennana ilaashano, dadaalkana aynu insha Allahu laban laabno si aynu qaran u noqono. Waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayna.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wayaak wayaak. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Meelaad joogtaanba sii gudbiya barnaamijka oo gaadhsiiya dardaarankeena. Qaarkii waxa weeye dardaaran duuduuban oo maxaa ku dhahday halgama Xamse uu magarasa idiin soo gudbiyey. Waxaan ku darayaa waxa weeye Soomaalidu waxay tiraa hal maalin bay ceel joogtaa. Reer SSC o, garnaqsada, garnaqsada maanta dhaqankiina iyo maxaa ku dhahay siyaasiyiintiina, dhallinyaradiina iyo waayeelkiinuba waa inaad garnaqsataan. Markaan leeyahay garnaqsada, waxa weye kulley barnaamijyo dambaan soo duubi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxa weye maxaa ku wuxuu yidhi ninkii inaan maarata maxaa ku dhahday Ilaahay laga barto waan hoos joogay. Ninka caqliga waxa weye maxaa ku dhahday wuxuu doonaba ha ahaado, waayo Ilaahay qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi: "Wain tucduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Qofku hadduu nimcooyinka Ilaahay fiirfiiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadiisa si wanaagsan ayuu u qaadanayaa oo maaragtay u rumaynayaa oo mu'min wanaagsan oo edeble buu noqonayaa. Marka waxa weeye maxaa ku dhahda ujeeddadu waxa weeye maxaa ku dhahday aan ka wadaa maamulkan hadda waxa weye maxaa ku dhahday Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Dabcan in baad soo magaranaysaa maxaa ku dhahda arkayseen oo waxa weeye maxaa ku dhahda ilaa iyo halgankii, ilaa iyo waxa weye maxaa ku dhahday xilligii maamulka uu magaranaysaa curdinka ahaa, maxaa ku dhahda dadku qaxi iyo dhaawacyadii iyo guryihii dumay iyo wixii oo dhan waad la socoteen. Marka waxaan idin leeyahay waa inaad garnaqsataan insha Allah bismillaahi kariim, wixii xaqa aad leedihiin aad dhacsataan insha Allah bismillaahi kariim. Waxyaabaha game baa la ciyaaraya, cid waliba game bay ciyaaraysaa. Marka waa inaad gameka si fiican u ciyaartaan insha Allah bismillaahi kariim. Marar dambe baan isku soo noqon doonaa haddii Alla yari. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo meelaad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel allaale meelaynu joognaba waa inaan dalkeenna u kacno iyo diinteenna iyo dadkeenna difaaciisa waa inaynu u kacno, waa inaynu iskarabsanno, waa in xilkaa waajibaadkaas reer SSC aysa saareen qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed gobol kasta iyo degmo kastuu joogo buu saaran yahay. Waa inaynu maxaa ku dhaha kullukum raaci wa kullu mas-uul can raaciyati, qof waliba waa raaci, waxaana la raaciyey mas-uuliyadda ummadda qayb buu ku leeyahay. Marka waxa weeye barnaamijyadeennii insha Allah oo kookooban baynu soo gudbin doonaa haddii Alla yari waqtiyada soo socda, haddii Alla yari xaaladda dalka iyo doorashada iyo maxaa ku dhahda bal hadba sidii waxbaynu ka odhan doonaa iyo reer SSC iyo maxaa ku dhahday herdanka siyaasadeed ee hadba jira.